Jabhadda ugu horreysay oo Soomaaliya laga asaasay waxay ahayd jabhaddii SSDF haddaan isku dayo.
Ma garan karo sanadkaas. Maya, ma garan karo.
Walaalay, ururka waxaan u malaynaya inuu ahaa Kulmis, laakiin haddeer waqtigii 1977kii bay ahayd.
Walaal, maytaa ma sheegi karo.
Mahadsantahay. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Dalmar Media iyo barnaamijka su'aalaha garaadka dadweynaha ee Dalmar Media. Waa barnaamijkaad nooga barateen toddobaad walba. Toddobaadkan waxaan ku qaadan doonaa laba weydiimood aan weydiin doono dadweynaha ku nool magaalada Garowe. Haddaba nala socda daawadayaal. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Anastaa Cabdulaahi Xaashi Nasteexo Indhadeerele, waxaana ii duubaya Cabdiqani Cawaale. La socod wanaagsan. Walaal, ku soo dhawo warbaahinta Dalmar Media iyo barnaamijka su'aalaha garaadka dadweynaha ee Dalmar Media.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Magacaaga noogu bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Caamir Murtimaal.
Sidee u aragtaa inaan su'aal ku weydiino?
Walaal, caadi way, waa soo dhaweynayaa.
Waxaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliya ka asaasantay, magaceeda iyo xilligii la asaasay.
Jabhadda ugu horreysay oo Soomaaliya laga asaasay waxay ahayd jabhaddii SSDF haddaan isku dayo, lana asaasay 83da, 1983dii.
Taariikhda ma iga hubtaa 83dii inay?
Runtii wallaahi sida gar caadi uma garanayo, laakiin waa filaya inay meelaha ahayd, taariikh ahaan inay meelaha ahayd baan filaya.
Mahadsantahay saa iskugu dayday. Soo dhawow su-aasha garaadka dadweynaha Dalmar Media.
Waa kusoo dhawaay walaal, anigoo Cabdibaas Cabdiraxmaan Shaadali.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Cabdibaas Cabdiraxmaan Shaadali.
Soo aragtaa adaan su-aal ku weydiino?
Waxba kama qabo, haddaan ka jawaabi karo waa ka jawaabaya.
Waxaa noo sheegtaa Siyaad Barre ururka Midowga Afrika goormu guddoomiye ka noqda? Ma noo sheegi kardhaa waqtigii?
Sanadka ma garan karo sanadkaas. Maya, ma garan karo.
Mahadsanta. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay leedahay, waxaad sheegtaa jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliya laga asaasay, magaceeda iyo taariikhdii la asaasay.
Waa jabhaddii u horreysay ee la asaasay SLM bay ahayd, tii waqooyi bay ahayd. Taariikhda la asaasay 86dii ilaa 84tii baa la asaasay.
Ma iga hubtaa? Su-aasha mugdi baa ku jira, marka waxaan jeclaan lahaa mar labaad inaad isku daydo.
Waa saan u malaynayo, macnaha anuu saan ama taariikhda aan ku eegay ama aan ku fiirsaday saasaan moodiyey.
Waa mahadsantahay saa iskugu dayday, laakiin kamaadan jawaabin. Kusoo dhawow su-aasha garaadka dadweynaha ee Dalmar Media.
Walaal, waa dhowahay, aad ma mahadsantihiin.
Magacaaga adoo noogu bilaabay.
Walaal, maxaa Faysal Maxamuud ee magacayga.
Sidee u aragtaa haddaan su-aal ku weydiino?
Waa soo dhaweynaya walaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay, waxaa noo sheegtaa ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga asaasay jabhadaha waqtigeedii, magacooda inaad noo sheegtay waqtigii la asaasay.
Walaalay, ururka waxaan u malaynaya inuu ahaa Kulmis, laakiin haddeer waqtigii 1977kii bay ahayd.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha garaadka dadweynaha ee Dalmar Media.
Waa ku soo dhawaay.
Magacaaga adoo noogu bilaabay.
Waa Cabdi Ibraahim Bare.
Soo aragta haddaan su-aal ku weydiino?
Way weydiin kartaa, waa caadiya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay, waxaad noo sheegtaa goormo ayaa la asaasay ururkii ugu horreeyey ama jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliya laga asaasay, sanadkii inaad noo sheegtid baan rabnaa.
Anugu kolleyba sanad waxba kuma sheegi kara siday la tahay maaragtay, laakiin macnaha qiyaas ahaan intii sino dowladda bilaabatay waxbaa ku sheegi karaa.
Sanadkan kaa rabaa la asaasay.
Sanadkii la asaasayba waa iga maqan tahay. Sanadkii la asaasayba waa iga maqan tahay.
Adeer, ku soo dhow warbaahin barnaamijka su'aalaha garaadka dadweynaha Dalmar Media.
Waa ku soo dhawaay, waa mahadsantahay walaal, waa ku dhawaay.
Magacaaga adoo noogu bilaabay.
Magacayga waxa la yidhaahdaa Baale Cismaan Suudi.
Soo aragta haddaan su-aal ku weydiino?
Waa okay, way weydiin ka dhaca.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad noo sheegtaa markii la asaasay ururkii ugu horreeyey ee laga asaasay Soomaaliya ama jabhaddii ugu horreysay, sanadkii la asaasay inaad noo sheegto.
Jabhaddii mise ururkii? Ma urur ma jabhadda mise urur mise?
Jabhad.
Jabhaddii SDF baa ugu horreysay la asaasay 1980, 1978dii.
Mahadsanta. Walaal, ku soo dhawow warbaahinta Dalmar Media ee barnaamijka su-aasha garaadka dadweynaha Dalmar Media.
Waa mahadsantaha walaal, waa ku dhowahay garaad.
Magacaaga adoo noogu bilaabay.
Magacayga Maryan.
Soo aragta haddaan su-aal ku weydiino?
Caadi waa arkaa, soo dhaweynayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad noo sheegtaa xilligii Siyaad Barre waxaa jidhay in loo magacaabay ururka Midowga Afrika ah guddoomiye looga dhigay, taariikhdan looga dhigay ma noo sheegi kardhaa iyo weliba bishii?
Maya, ma garanayo su-aashaas.
Isku day abaayo.
Maya, taa maxaan ku dhahaa taariikh kun waxaan haddaan qiyaaso waxaan u malaynayaa 1974-tii inay ahayd taariikhdu.
Laakiin ma sheegi karo sababta iyo.
Walaal, ku soo dhawow su-aasha garaadka dadweynaha ee Dalmar Media, adoo magacaaga noogu bilaabay.
Magacaygu waa Khadar Axmed Jaamac, alxamdu.
Khadar oo soo aragtay inaan su-aal ku weydiiyo?
Aad iyo aad waan ku faraxsanay inaan anigoo Garowe jooga oo Hargeysa ka yimi inaan Garowe, ma garanaysa, su'aal aad ugu weydiiso. Aad baan ugu faraxsanay.
Soo dhawow Garowaan ku leeyahay marka.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad ba iskale. Marka labaadna qolada media ayaa iskale.
Oo mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay, waxaad noo sheegtaa Siyaad Barre wakhtigiisii ururka Midowga Afrika guddoomiyaa looga dhigaa. Marka ma noo sheegi kardhaa wakhtigaa, wakhtigu ahaa ama taariikhda?
Kolley anigoo imika taraagoo socda ayuunbaa laygula kulmay, ma garanaysaa? Saa darteed haddii aan qiyaaso, qoraalkii ma haya, haddii aan wax qiyaaso, waxaan u malaynayaa ururka Midowga Afrika guddoomiyaha xilligii looga dhigay, waxaan filayaa haddaanu dareenkaygu qaldanayn, 1983 ayaan jeclay, 1983.
Kusoo dhawow su-aasha garaadka dadweynaha ee Dalmar Media, magacaaga adoo noogu bilaabay.
Waa ku dhawa walaal Dalmar Media, magacayga waa Aasiya.
Asiya, adoo codkaaga kor u qaadaya, sidee u aragta haddaan su-aal ku weydiiyo?
Walaal caadi waa welcome, waan ka jawaabi karaa wixii nasiibkayga, wixii kalena dee waan garan waayay, soo maaha?
Waa mahadsantahay. Su-aasha u horeysaan ku weydiinaya waxay leedahay, jabhadda u horeysay ee Soomaaliya laga asaasay, waxaad noo sheegtaa taariikhdii la asaasay iyo weli magacii la dhihi jiray.
Waxaa u maleynayaa saan jeclaa walaal SYL weeye.
Walaal, kusoo dhawow su-aasha garaadka dadweynaha Dalmar Media, magacaaga adoo noogu bilaabay.
Maasha Allah, waan dhowahay. Magacaygu waa Khadar Maxamed Xasan.
See u aragta haddaan su-aal ku weydiiyo?
Waa maasha Allah, waan soo dhaweynayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay leedahay, waxaad noo sheegtaa jabhaddii ugu horeeyey ee Soomaaliya laga asaasay, wakhtigii la asaasay iyo magacii loo yaqaanay.
Waxaan filayaa inuu SYL ahaa. Waqtigii magacaan garanaya, laakiin waqtigii ma hubo. Waxaan ka sheegay waa been marka.